Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad kaga bogan doontaana, daawadayaal, haddii Allaha awoodda leh uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo munaasabad ballaaran oo lagu soo xirayay kalfadhigii afaraad ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka dhacday xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho. Wafdi ka socday Midowda Yurub oo gaaray magaalada Kismaayo oo muddo saacadaha kulan la qaatay maamulka kumeel gaarka ee Jubba. U diyaar garowgii ugu dambeeyey ee Ciidulfidriga oo si weyn looga dareemayo suuqyada magaalada Garowe. Tababar uu soo qabanqaabiyey machadka Sea Side Training ayna ka qalinjibiyeen arday muddo 2 bilood markaasi la barayay xirfado kala duwan ayaa waxaa markaasi lagu qabtay magaalada Boorama. Kooxaha kubadda cagta ee magaalada Xingalool ayaa waxaa loo qabtay wareegii labaad ee tartanka kubadda cagta ee bisha Ramadaan ka soconaya magaalada Xingalool. Iyo weliba qodobada dibadda aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqonayo dhimashada weerarada Israa'iil ay ku qaadayso Gaza oo gaaraya ilaa 600 iyo dhaawaca in ka badan 360. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Goordhow iyaga oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Munaasabad ballaaran oo lagu soo gabagabeynayay kalfadhigii afraad ee golaha baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa lagu qabtay xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena inooga soo warma magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Kulankani oo ahaa kulankii 47aad ee lagu soo gabagabeynayay kala fadhigii afaraad ee baarlamaanka Soomaaliya oo isagu soo furmay bishii Maarso ee sannadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Xiritaanka kala fadhigani afaraad ayaa waxaa ugu horreyn furay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo isagu sheegay in sida caadiga ahba xilligani oo kale ay guddoonka baarlamaanku soo gudbiyaan warbixin ku aadan wixii u qabsoomay intii ay shaqaynayeen iyo waxa u qorshaysan inay qabtaan fadhiyada soo socdaa. Waxa uuna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mahad Cabdalle Cawad, ka codsaday guddoomiyuhu in uu akhriyo warbixinta ay soo diyaariyeen.
10-kii bisha Sebtembar ee sanadkan 2014-ka oo ah maalin Arbaco, haddii Eebba idmo, waa maalinta loo qorsheeyey inuu furmo kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka oo 2 sano u buuxsantay. Waa kalfadhiga kalabarka u ah madashii 4-ta sano ee loo xilqaamay loona idmaday baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliya. Haddii yoolkeenu yahay inaan afti dadweyne gelino dastuurka oo doorashooyin xor ah galno bisha Sebtembar 2016-ka, ee sanadka ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa mid lagu mashquulo abaabulka doorashooyinka.
Warbixinta guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka oo ahayd mid aad u dheereed, uuna kaga hadlay waxyaabaha qabsoomay iyo waxyaabaha ay filayaan inay qabtaan iyo weliba dhibaatooyinkii soo wajahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kadib, ayaa waxa uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo gabagabadii kulankani soo xirayey uu ka mahadceliyey baarlamaanka Soomaaliya dadaaladii iyo waxqabadkii ay qabteen intii ay shaqaynayeen, oo uu ku tilmaamay inay ahayd xilli adag, isagoona ka tacsiyeeyey geeridii ku timid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Oo qaarkood siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa una bogaadinayaa waxqabadka baarlamaanka iyo dadaalka ay muujiyeen guud ahaan xubnaha baarlamaanka iyo guddiyadiisaba, oo waqtiyo iyo duruufo aad iyo aad u adag iyo xilliyo aad u dhib badan runtii ku shaqaynayey, oo waxqabadkaas aad u ballaaran ee haatan halkan loogu sharaxay ee ku qabtay duruufo adag oo aan runtii aan aad u sahlanayn in lagu qabto shaqo intaa la eg. Waxaan leeyahay hambalyo, waana ku bogaadinayaa muxuu ahay waxqabadkaas iyo dadaalkaas iyo mas-uuliyadda dheeraadiga ah ee baarlamaanka federaalka ay muujiyeen kalfadhiga lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo tacsi aan u dirayno dhammaan naftoodhurayaashii naga geeriyooday xilligan intii kalfadhigu uu socday, oo aan leenahay runtii waxay ku geeriyoodeen howl aad iyo aad muhiim u ah ayagoo ku jira ama u sii socda ama ka soo socda ama ku howlan intaba. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaantii sabir iyo iimaan Allah ka siiyo guud ahaan, gaar ahaanna qoysaskii iyo eheladii ay ka dhinteen. Waxaanay ahaayeen runtii dad lagu tilmaami karo inay ahayn dad muxuu ahay shuhada ah oo u dadaalayay, ku dhintay ayagoo u taagan dantii ay u dhaarteen iyo maslaxaddii ummadda ee ahayday dalka iyo dadka iyo diinta difaacidooda iyo horumarintooda ayagoo ku jira ayay ku geeriyoodeen. Sabir iimaan Allah naga wada siiyo ayaan muxuu ahay leeyahay.
Tan iyo bilowgii kale fadhigani afaraad ee iminka xirmaya ayaa waxaa Baarlamaanka Soomaaliya soo wajahay caqabado aad u xoogan oo dhinaca amniga ah, iyadoona xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya siyaabo kala duwan loogu dilay gudaha magaalada Muqdisho, taasina ay sii dheereyd weerar saacada qaatay oo Xarakada Shabaab ay 24-kii bishii Mey ee sanadani ku qaadeen xarunta Golaha Shacabka, taa oo dhalisay hakad badan oo ku yimid kulamo badan oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamic Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Wafdi ka socday Midowga Yurub ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo, waxaana kulamo saacado qaatay ay la qaateen maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Waryaheena Qadar Maxamuud Xareed ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wafdigan ka socday Midowda Yurub ee maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa hogaaminayay ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Marcel Cervone, waxaana sidoo kale weheliyey ambaashadoorada wadamada Ingiriiska, Talyaaniga iyo Sweden u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Soo dhoweyn ballaaran oo loo sameeyey xubnaha wafdigan kadib, waxa ay kulamo saacado qaatay ay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay kula yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Jubba. Kulamada ay wada yeesheen labada dhinac ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, waxaana kulamadaasi looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin in Midowda Yurub uu maamulka Jubba ka taageeri doono mashaariic ku saabsan dhanka horumarinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale tababaro la siiyo ciidamada maamulka Jubba. Markii ay soo dhammaadeen kulamada ayaa waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubba, iyo ambasadoorka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mister Marcel Cervone.
Waxaan marka hore si fiican usoo dhaweynaynaa waftiga ka socday Midowda Yurub oo maanta noogu yimid booqasho shaqo, ma aha visit, shaqay ahayd, oo hogaaminayo wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya, ay ka mid yihiin safiirka Britain u fadhiya Soomaaliya, safiirka Itaaliya u fadhiya Soomaaliya, safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan Midowda Yurub. Soo dhaweynta kabacdi waxaan ka wada hadalnay qodobo tiro badan aada u dhaadheer oo guud ahaan ku saabsan mustaqbalka Soomaaliya iyo gaar ahaan waxqabadka Jubbaland iyo wixii laga qaban lahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay waxaanu ka wada hadalnay inay ugu muhiimsanaayeen, marka laga yimaado dib u xoreynta iyo waxqabadka iyo amniga, arrimaha dhallinyarada, oo aan isleeyahay haddii dhallinyaradu hagaagto mujtamaca inteeda kalena wuu hagaagayaa. Ayna sameeyeen ballanqaadyo cadcad oo ay doonayaan in wax looga qabto guud ahaan arrinta gobolka iyo gaar ahaan arrimaha Soomaaliyaba, guud ahaan arrinta Soomaaliya, gaar ahaan midda gobolkaba. Waxyaalaha ugu muhiimsan ay rabaan inay qabtaan ahayd iyagoo ku yabohay lacaga ballanqaada oo wax badan loogu qabanayo dhallinyarada.
Culayska ugu badan ee safarkoodana u dhalinyarada maantaas leeyahay wax badan bay lug ku lahaayeen, iyadoo aanu isla qaadanay fikirka ah dhalinyaradu hadday hagaagto, mujtamaca inta kalena inay hagaagayso.
Member states are strong partners of the Juba interim administration. Today was an opportunity for the UK ambassador, the Italian ambassador, the Swedish ambassador, and I to have, with our teams, very fruitful discussions with leader Ahmed Madobe and his administration. We discussed how we can step up our support in a number of areas. Firstly, on the political front, we reiterated our commitment to support the efforts of Sheikh Ahmed Madobe in reconciliation, in the formation of the assembly, and in the overall implementation of the Addis Agreement. In terms of security, we discussed how we can support the efforts of the security forces of AMISOM in engaging in operations, as well as how we can closely cooperate with the
Kulamada ay wada qaateen madaxda ka socotay Midowda Yurub iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubba ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay arrimo ku saabsan sii wadista howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada gobollada Jubbooyinka iyo sidii ciidamada AMISOM loo taageeri lahaa. Jenaraal Tambe Caliyow waa taliyaha qaybta Kismaayo ee AMISOM.
We are looking forward to high power delegation like this, and the more we have high power delegation in this place.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
U diyaargarowgii ugu dambeeyey ee Ciidulfidriga ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Garowe, iyadoo suuqyada lagu arkayo dadweyne aada u fara badan oo buux dhaafiyey, kuwa oo markaasi bilaabay inay iibsadaan agabka loogu talagalay ciidda. Waxaa warkaasi magaalada Garowe inooga soo dirtay wariyaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Iyadoo ay maalmo kooban naga xigaan munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe laga dareemayaa diyaargarow xoogan oo loogu dabaaldegayo Ciidulfidriga. Suuqyada ayaa waxaa maalin walba soo buux dhaafinaya boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo doonaya in ay ka iibsadaan alaabaha ay ugu dabaaldegayaan Ciidulfidriga. Waalidiin iyo caruur ayaad ku arkaysaa suuqyada magaalada Garowe, iyagoo waalidiintu ay doonayaan inay ka farxiyaan caruurtooda, islamarkaasina u iibinayaan alaabo kala duwan. Maraan saaka booqanay suuqyada waaweyn ee magaalada Garowe ayaa waxaa noo suurta gashay in aanu wareysano qaar ka mida ganacsatada suuqyadaasi, waxayna nooga warbixiyeen sida wax looga ganacsado xiliyada ciidda, iyagoo sheegay in ciidatan ay saameyn ku yeelatay doontii waday safaradii sida weyn looga sugayay deegaanada Puntland, taasi oo ku degtay inta u dhaxaysa Dubai iyo xarunta ganacsiga Puntland. Safarada kala duwan ee xiliyada loo diyaargaroobayo Ciidulfidriga ayaa waxaa inta badan magaalada looga keenaa xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso, balse sanada kan ayaan waxaan suurtagelin in alaabo kala duwan laga soo dejiyo dekada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, taasi oo ay ka cabanayaan ganacsatadu, ayna sheegeen in doontii degtay saameyn ballaaran ku yeelatay ganacsigooda.
Ganacsiga waagii iidii hore iyo iidan waxbaa iska bedelay. Iidii hore alaab badan baa la heli jiray, iidan laakiin balse doontii ganacsatada dharka u waday baa degtay. Inkastoo dhar la-aan ay jirto, si fiican baa loo adeegtaa. Saameyn bilaaran bay ku yeelatay, maxaa yeelay ummaddan dhan bakhaarada Boosaaso kasoo adeegan jirnay bay alaabtii ka degtay. Alaabihii kale gadaal laga soo dirin ma soo gaarin, dadkina way wareeganayaan, wax ay iibsadaan weeyeen. Marka saas daraaddeed martay hoogaa saameyn weyn ba nagu yeelatay. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa kolley inay alaabtooda si fiican iskaga iibsadaan, maxaa yeelay alaab kale oo soo socoto kale ma laha, maxaa yeelay doontiyaa degtay, wax kale gadaal laga sugayo ma laha. Waxaan lihi lahaa in ay alaabta si fiican iskaga iibsadaan.
Suuqu sanadku wuu fiican yahay, alaabtu waa alaab la garanay, caruur iyo waaweyn kulli waa iskugu jiraan. Ciidaana waxaan rajaynaynaa ciidaha kale inay nooga fiicnaato insha Allah. Suuqa dadku ay aad u ciidaan oo caruuraha iyo hooyooyinka iyo maamooyinka kule dhammaan ay wada ciidaan insha Allah.
Dadku waa bishii keliya oo aamoodid in bishaa dadku ay dharkooda gataan ba ay si fiican u ciidaan. Waxaad arkaysaa waxa kuu soo gelaya koox koox dadka u socda, 20 20, 30 30, 40 40, caruurtii, odayaashii, hablihii, dumarkii oo odayaashooda wax u qaadaya, raggii oo gabdhihii wax u qaadaya, caruurtii oo wax loo qaadaya. Marka maasha Allah, waxaa moodaa magaalada Garowe markaad fiiriso ka Ramadaan ahaan ama bisha tan 10-ka ugu dambeeyay in dadku aad iyo aad ay wax u gadayaan oo wax u iibinayaan oo ay dharka isugu dagaalayaan oo.
Kala doordooranayaan.
Dadweynaha ku nool magaalada Garowe ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay saameyn ku yeelatay, maadaama ciidaha la keeni jiray alaabo kala duwan, balse ciidda tani aysan alaabihii horey loo keeni jiray ciidaha aanan la keenin. Alaabaha lagu iibinayo suuqyada magaalada Garowe ayaa ah kuwo qaali ah, iyadoo ganacsataduna sheegeen taasi in ay sabab u tahay doontaasi, iyagoona diyaarado lagu keeno alaabaha lagu iibinayo suuqyada magaalada Garowe, taasina ay sababtay in alaabaha ay qaali yihiin. Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
U diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa goobaha ganacsi ee Buuhoodle, gaar ahaana carwooyinka lagu iibiyo dharka iyo qalabka caruurta. Cali Dhagjar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga ciidda Ciidalfitriga, iyadoo haatan lagu jiro 10kii u dambeeyey ee bisha Ramadaan. Saaka mar aan booqday suuqyada waaweyn ee magaalada Buuhoodle waxay hayeen kuwo mashquul ah, waxaana dadweynuhu hayeen kuwo ka tukaamaysanaya islamarkaana ka iibsanaya dharka ciidda. Suuqyada waaweyn ee magaalada Buuhoodle ayaan waxaan kula kulmay waalidiin aad u fara badan oo iyagu waday carruur yarar ay doonayaan inay iibiyaan dharka ciidda iyo weliba qalabka carruurta ay ku cayaaraan. Carwooyinka ku yaala Buuhoodle ayaan ah kuwo aada u mashquula. Waxaan aan booqday Carwo Bilan oo ka mid ah carwooyinka gobolka Nacayn ku taala, waxaana la kulmay qaar ka mid dadweynihii xilligaas halka ka tukaamaysanayay, waxayna Somali Channel u sheegeen inay si weyn ugu diyaargaroobayaan u diyaargarowga ciidda. Waana kuwan qaar ka mid ah dadweynaha gobolka Cayn oo la hadlay Somali Channel.
Magacayga waxaa la Maxamed Ibraahim Yusuf.
Haye Maxamed, Xamar waa ka timid dhawaan?
Anu dhawaan waxaan ka imi Xamar, gobolka Banaadir. Halkan baan soo gaadhay. Waxaan kusoo noqday deegaankii oo ay ka muuqdaan horumar aada u ballaaran, sida dukaamaysiga iyo carwooyinka. Carwo Bilan ayaan hadda ku jiraa. Waad aragtaa waxaa ka socda horumarka iyo sida loo ageysanayo iyo dharka iyo magarada.
See warta magaalada ganacsiga xoogan, dhalinyarada, dadka deegaanku ay ganacsiga abuuranayaan?
Wallahi runtii dadku deegaanku aad iyo aad bay ganacsi istaba jooga u wadaan. Waad ka dareemi kartaan magaalada si ay tahay mashquulka, sida carwooyinka kale iyo magaranaysa ay horumarka ay gaadheen, qurbajoog badan oo gobolka muuqata.
Magacaygu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf. Waxaan ku jirnaa xilligii loo diyaar garoobayay Ciidulfitriga. Waxaan caawa aan soo galay carwada la yidhaahdo Carwa Bilan Buuhoodle. Carwadan runtii waxaanu kala kulannay soo dhoweyn aada u fiican iyo gacmo furan baa aad iyo aad nagu soo dhoweeyey, waana soo dhaweynaa anaguna.
Ka waran ganacsiga kusoo badan gobolka Cayn?
Wallahi ganacsigu marba mar kasii dambeysa wuu sii kordhayaa Buuhoodle, maasha Allah. Haddii carwooyinka tahay iyo haddii meheradaha kala tahayba way sii kordhayaan. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay soo kordha waxyaabaha soo kordhaya.
Garowga ciidda de waabay muuqataa, waxaa noo muuqdaa diyaargarow aada u qurux badan oo lagaga ciidayo magaalada Buuhoodle, loo diyaargaroobayo ciidda barakaysan bisha Ramadaan 10kii dambe. Maanta ay taariikhdu tahay 24kii bishii Ramadaan. Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa ka qaybgalka ciidda barakaysan.
Ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaanba waxaanu ugu baaqaynaa, u hambalyaynaa dhammaan, sida bari, waqooyi, koonfur. Annagoo joogna deegaanka Buuhoodle, waxaanu aad iyo aad usoo dhaweynaa ciidda bisha barakaysan Ramadaan waxa ciideyn. Waxaanu kale oo aad Ilaahay uga baryaynaa, maadaama aanu ku jirno bisha Ramadaan ee 10ka dambe ee bisha Ramadaan, dhibaatooyinka haysta muslimiinta dhammaan Ilaahay inuu ka dulqaado, sida Falastiin, Ciraaq, Soomaaliya, Libiya, dhammaan waxaa dhibaatooyinka haysata dadka muslimiinta ah Ilaahay inuu u gargaaro, uguna horraysiiyo Falastiin iyo dhibaatada haysata, garaaca iyo dhibka lagu hayo Falastiin. 10ka dambe ee Ramadaan waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu ugu gargaaro awooddiisa, isagaa awood lehe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan ugu faraxsanahay Carwo Bilan oon caawo joogno, aan ka gadano dharka ciidda. Runtii waan soo dhaweynayaa cid kastoo imaanaysa. Waxaan leeyahay welcome, gacmo furan kusoo dhawaada Carwo Bilan.
Sidee wartaa ganacsiga kusoo badanaya magaalada Buuhoodle?
Ganacsigu wuu kusoo badanayaa marba marka ka dambaysa magaalada Buuhoodle, aadna wuu u fiican yahay. Welibana waxaa la gadayaa dhar jaban, kaba jaban. Cidda kusoo dhawaanaysa aad bay ugu mahadsantaha.
Thank you.
Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet waa mulkiilaha Carwo Bilan Buuhoodle, waxaana uu Somali Channel uga warramay u diyaargarowga ciidda ee magaalada Buuhoodle haatan sida looga dareemayo.
Waxay qaadanayaan dharka iidda, annaguna waanu u keennay. Waxaanu u keennay dhar nooc walba le.
Caruurta, dhallinyarada, hablaha, islaamaha, odayaasha, ayu nooc adigu waanu dharkii waanu u keennay, dharkii quality baanu u keennay oo fiican. Dharka waxaanu ka keennaa gobollada Soomaaliya, Hargeysa, Wajaale, Boosaaso, Muqdisho iyo qaar kale oo meelo kale nooga yimaada, Itoobiya iyo meelo kaleba nooga yimaada way jiraan. Kabaha dhulka iyo
Sidee loo dareemaya diyaargarowga ciidda sanadkan?
Wallaahi diyaargarowga sanadkan ciiddu aad iyo aad buu u wacan yahay, waana xilligii xagaaga iyo ciiddii baa isku soo beegmay, aad iyo aad buu u wacan yahay. Maxay ahayday, annaguna waxaanu haynaa alaab fiican oo qiimo jaban leh. Alaabo ayu nooc bay carwadan, carwo weyn, nooc kasta way isugu jirtaa, shoppingkii, alaabadii, bulkaatiyadii, dharkii oo kala duwan, suudharkii, buurhkii, sandalkii, maxaa yeelay alaabtii guryaha, hurdadii, wax walba dadki waanu haynaa. Qofku hadduu wato inkasta 20 qof oo isku faamila, qof kasta waanu labisaynaa, waanu haynaa wuxuu ku qancay iyo wuxuu ku labistaba.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Suldaan Maxamed Muuse Cune ayaa saxaafadda shir jaraa'id oo u qabtay waxa uu shirweyne ugu baaqay beelaha Habar Magaado, islamarkaana eedeyn waxa uu u jeediyey cuqaashii taageertay Bukhaari. Barwaaqo Aadan Maxamuud ayaa magaalada Burco warbixintaasi inooga soo dirtay.
Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta gobolkani Togdheer ayaa maanta mar uu la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gobolkani Togdheer shirweyne ballaadhan ugu baaqay beelaha Habarmagaado, taasoo uu sheegay sida ay muhiim u tahay inay iskugu yimaadaan beelaha Habarmagaado shirweyne ballaadhan kana wada tashadaan ayaha mustaqbalka dalkooda iyo dadkooda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halka waxaan baaq uga dirayaa beesha Habarmagaadle, beesha Habarmagaadle ee walaalaha ah, meel kastay joogaan, gudo iyo dibad, baaq baan u diraya. Waxaana ugu baaqayaa adduunyada maanta waxa weeyaan war Ilaahay awoodduida siiyey iyo raganimadiina iyo cisiga iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay idin siiyey ayaa dadka xun yahay. In badanna waxa weeyaan waa laydin qaybqaybiyey. Maanta waxaan idinku baaqaya waa midnimo, midnimo isugu kaalaya. Haddaan tiin beesha Habarmagaadle, dhammaantiinba isu kaalaya, gacmaha isqabsada, wax wada dhista, wada hadla.
Sida oo kale suldaanku waxa uu daaha ka qaaday inay shirweynahani ay mirto gelinayaan beesha kasoo jeeda suldaankani.
Waxaanan ku baaqayaa oo kale inaanu haddaan nahay beesha Habar Yoonis aanu qaban doono shir weyn oo Habarmagaadla isugu yimaado oo aan marno marti galan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Anaga waqtigana gadaal kasoo sheegi doona. Shirkaas Habarmagaadle Habar Yoonis baa martigelinaysa, beesha Habar Yoonis baa sii martigelinaysa. Waxa weeyaan waxaa lagaga tashanaya danaha ayaa lagaga tashanayaa beesha Habarmagaadle. Suldaan loogu sameeyo Habarmagaadle leeyahay, guddi Habarmagaadle la sameeyo, guri Habarmagaadle la sameeyo. Habarmagaadle maanta waxa weeyaan waa walaalo, calool baana wada ninka ka xorow, calool baana wada seexnay iyo meel cidhiidhiya. Cafi baan ka dhigay buuri maal waxa iga cantoogay inay calool baana wada seexnay iyo meel cidhiidhiya. Cabdillaha kala sheegi waa cududahaygiya cigaa wacali waa gabagaan ka tirinaya. Ilaah baa iska badan, walaalaynu nahay, hooyana wada dhashay, degaan baynu nahay. Maanta tafaraaruq badan baynagu yimi. Maanta waxa weeyaan waa layna kala qoqobay, siyaasad baa laynagu kala qoqobay, cadaawad baa laysu geengeliya, waa ognahay. Wixii hore ee innaga ina dhex maray, wixii daantaana daad ku qaado, wixii daantaana daad ku qaado. War isu kaalaya, aan wada hadalno, aan tashanno.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Tababar uu soo qabanqaabiyey machadka Sea Side Training ayna ka qalin jibiyeen arday muddo 2 bilood markaasi la barayay xirfado kala duwan ayaa waxaa markaasi lagu qabtay magaalada Boorama. Wariyaheena Sucaad Jaamac Qaliinleh oo alaba inooga soo waranta halkaasi ayaa Boorama warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo dirtay.
Xafladani oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday tiradoodu dhan tahay 110 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, islamar ahaantaana ka qalin jebinaya koorsooyin kala duwan uu soo qabanqaabiyey macadka lagu magacaabo Seaside Training Center, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aada u tiro badan oo goobjoog ka ahayd maamulka jaamacadda Eelo, ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay Cabdulqaadir Nuur, wuxuuna ka sheekeeyey tababarkani ay siinayeen ardaydani iyo weliba muddadii ay soo baranayeen.
Mahad Alla kabacdi, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta xafladda kasoo qayb gashay Seaside Training Center qalinjibinteedii labaad xarunteeda Boorama. Mahadnaq kabacdi, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka qalinjibinayda Seaside Training Center. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Dadaal badan iyo dulqaad badan kabacdi Maanta waxaad u qalantiin inaad qaadatiin shahaadooyinkiini. Waxaan leeyahay noqda kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca. Hambalyo ka bacdi, anigoo ah xubin ka tirsan Sisa Training Center, waxaan doonaya inaan laba erey ka dhaho Sisa Training Center. Sisa Training Center waxay partnership la tahay Alshaahid Group oo xarunteedu ay ku taalo UK. Sisa Training Center waxay ka howlgashaa dhammaan East Africa, Soomaaliya, Kenya, Uganda, Ethiopia iyo Djibouti. Sidoo kale waxay ka howlgashaa Somaliland, Puntland, Galmudug iyo dhammaan intii kale way ka howlgashaa. Had iyo jeer waxay u taagan tahay tababarka, tayeenta iyo dhiirigelinta.
Gudoomiyaha macadka Seaside Training Center, Maxamed Maxamuud Xasan, oo halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu dardaaran dheer usoo jeediyay ardayda ka qalin jebinaysa macadka.
Intaasoo jaamacadood, boqolaal baan qiyaasaya inay deegaanada Soomaalida ay ka samaysan yihiin, laakiin way yar yihiin xarumo tababar, way yar yihiin. Marka aniga qudheeda culays badan baa haddana saaran, waayo way nagu adag tahay inaanu intaasoo magaalo aanu tababara ka bixino, laakiin haddana we manage, waan iska manage karaynaa inaanu isu dhex marno intaasoo meelood. Waxaananu weliba aanu rabnaa deegaano badan oo deegaanada Soomaalida deegaan inaanu ku baahino inta aanu dhammaan sanadkan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaanada aanu ku baahinayno aan programmadeeda waxaa ka mid ah deegaanada Somaliland, haddaan ka bilaabo Ceerigaabo oo aanu ka qabanayno bacda Ramadaanta, insha Allah, haddii la yidhaahdo, Qardho oo aanu ka qabanayno, Gaalkacyo, Cadaado, Caabudwaaq, Gurceel. Intaasoo dhan waxay noo qorshaysan yihiin inta ka dhiman sanadka inaanu.
Koorsooyinka kala duwan ee ardadani barteen muddadii 2da bilood ah ayaa waxaa ka mid ahaa NGO management, proposed reporting and writing iyo cashiro kale oo aada u tiro badan. Sheekh Xasan Daheye Axmed oo halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu ku dheeraaday.
Trainingada bixisa runtiina waxa weeyaan maaragtay markii koowaadna maha, waa markii labaad baan filayaa Boorama, xafladii labaad. Dhalinyartana waxaan leeyahay kusoo dhawaada, yani maaragtaanay xafladan labaad oo ah idigu ah fawjkii labaad, kooxdii labaad ee hadda Boorama loogu xidhayo maaragtaanay trainingkaas. Horta waxaan idinku ducaynaynaa Ilahay idinka dhigo kuwii waddankooda anfaca, mustaqbalkoodana hagaajiya inaad noqotaan, maxaa yeelay ummaduhu.
Markii ay munaasabadani soo gabagabowday ayaa waxaa halkaasi la guddoonsiiyey dadkii iyagu tabaca iyo weliba shaqada badan ku bixiyey siduu u qabsoomi lahaa tababarkan muddada 2 bilood socday. Muliintii madasha ka hadlay ayaa waxay tibaaxeen inay gobolada dalka Soomaaliya qaar ka mid iyo gobolada Somalilandba laga hirgelin doono tababar nuucan oo kale oo aqoonta xirfada ardayda heer jaamacadeed kor loogu qaadayo. Sidoo kale waxaa madashaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu tababarkan muddada 2da bilood soo gabagabeeyey. Geesta kale waxaanu wax ka weydiinay ardaydii qalinjabinaysay shucuurtooda iyo dareenkooga ku aadan cashirada ay dhammaysteen.
Runtii aad baan u faraxsanahay inaan intaasoo shahaado ama intaasoo skills aan barto. Dhammaan waxaan mahad celinayaa.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.
Waxaa magaalada Minneapolis ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Aadam oo loo yaqiinay Fly 13, waxaana uu xubin muhiima ka ahaa gobolka Minnesota, isagoona kasoo shaqeeyey xarunta waxbarashada, islamarkaana arrimo fara badan oo muhiima usoo qabtay dadka Soomaaliyeed. Haddaba kulanka lagu tacsiyenayay oo ay ka qayb galeen dad fara badan ayaa waxaa warkan inooga diyaariyey wariyaheena Cawil Nuur Shire Cusbo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan uga tacsiinaa geeridii ku timi, Allah u naxariistee, Cabdiraxmaan Axmed Aadan oo ahaa nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, deganaana gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaa caawa lagu qabtay tacsi, waxaana lagu soo aasay maanta xaafadda Brownsville ee gobolka Minnesota. Cabdiraxmaan Axmed Aadan ayaa waxa uu ahaa nin aad ugu xeel dheer dhinaca arrimaha bulshada, waxa uuna ahaa nin bulshada ka tilmaaman. Dhammaan dadkii caawa isugu yimi ayaa qiray Cabdiraxmaan in uu ahaa nin u soo halgamay bulshada Soomaaliyeed ee jooga qurbaha, fahamkiisana uu ahaa mid qayb walba oo bulshada ka mid ah.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadyooga soo ajiibay kulankan tacsida ah aynu u dhigayno walaalkeen Cabdiraxmaan Axmed Aadan oo communitygeenna qiimo weyn ku lahaa.
Khaasatan bahda waxbarashada.
Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala u naxariisto, wuu dhintay isagu, laakiin geeridiisa uu dhintay iyo imaanshaha isu nimi innaga ayay cibar inoo tahay. Innaga ayaa la doonayaa inaynu ku wana qaadanno. Innaga ayaa la doonayaa meesha uu maray inay innagu ka dabamarayno. Innaga ayaa la doonayaa inay u noqonno Ilaahay subxaanahu wa tacala, u diyaar garowno yacni dhimashada Alla subxaanahu wa tacaala.
And he has set a great example for us. And I am honored to be here tonight to recognize and celebrate the great work that our friend has given to this community.
Qofka liita ee baahan, qofku wuxuu ka yeelo ayaa caddaynaysa qofkaasi bini'aadminimada halka uu ka joogo. Cabdiraxmaan Aadanna wuxuu caddeeyey dadka qaxootiga ah, masaakiinta ah, dadka liita, dad inuu aada ugu wanaagsanaa. Calaamadda aan u haysto anigu definitionka ama sifada qofka wanaagsan ayuu ku sifoobay.
Taasi waa arrin maaragtay inoo taalo. Waa ninkii maaragtay markii la dhaa arrin baa dhacday, asagoo ka xishoonin u tegi jiray dadkii madaxdii sare, superintendentku ilbaab ku qaraaci jiray, isagoo fahamsan inuu meesha nidaam ka jiro, isagoo fahamsan dadka lu maaragtay uu soo mari lahaa, laakiin meesha ugu sarrayso buu mari jiray inuu wax ku fuliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ehelkiisii iyo qaraabadiisii Ilaahay sabr iimaan ha ka siiyo.
Cabdiraxmaan wuxuu ahaa lix qof oo shaqo badan oo hal qof keliya Ilaahay geliyey buu ahaa. Howlaha uu qabto anigu kolleyba 10 sannadood ma qaban kareen howluhu bil ku qabto. Marka waxa weeye, Cabdiraxmaan waxaan odhan lahaa nin wanaagsan buu ahaa, nin dadka oo dhan u siman yihiin buu ahaa, nin miskiina oo hambala buu ahaa, ninaan dadka dhibin buu ahaa, ninaan ma taqaannaa dhibaato dadka u geysan buu ahaa.
Maanta Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, uu tegey. Waan ammaanaynaa sidan uu ahaa, sidan uu ahaa, waxaan uu tarayey, waxaan uu tarayey. Qofkii wax wanaagsan oo uu qabanayey muxuu ahaaye maanta lagu wanaagsanaayo ku dayo, wanaagga ku dayo, sharkana ka fogow. Ummadda halkan timiday ee Soomaaliyeed, anigu macallin baan ahaa, waan ka retire garoobay. Waxaan idiin sheegayaa, dhallinyaro badan baa hadda joogta, waxbay dhalayaan, carruur bay dhalayaan. Cabdiraxmaan wuxuu ka shaqaynayay waxbarashada, xaruntuu joogay, wuxuu ogaa iskuullada iyo mashaakilkoodu ogaa.
Waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo, aniga oo ku hadlaya codka haweenka Soomaaliyeed, codka ururka Confederation of Somali Community iyo Board of Members of Confederation of Somali Community. Aniga ahaantayda iyo qoyskaygaba halkan waxaan tacsiye uga soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ilmihii aan garanaya uu ka tegey.
Tacsi aan ka sidno Minnesota Department of Health, departmentkaas oo si gaar ah uu kala shaqeeyey group cusub oo hadda dhow la sameeyo, la yidhaahdo Minnesota Department and Somali Public Health Advisors, oo uu member ka ahaa Cabdiraxmaan.
Haddaan doonayno Cabdiraxmaan inaan xusno ama wax u tarno, waxaa keligan u waajib waxa weeye wixii uu qabtay ama wuxuu dadka gashaday in la sii wado oo meeshoodii laga sii wado, bulshadu tebin. Waxaan xasuustaa bishan Ramadaan dhexdeeda ayaa qolyo Xamar ka yimi oo mas-uuliyiinta Xamar ka mid ahaa oo kuwan dowladdii qaar ka socdeen ayaa afur baan guriga ku wadan, isna waa nala fadhiyey. Markii la afurayba xoogaa dood iyo Soomaaliya la galay. Wuxuu yidhi, "War waxa intaad naga daysaan, wax shaqadeeda ma ahayn." Iskuul waxaa nala joogay nin kaloo halkan ka shaqeeyay. War nin, war iskuulkii halka kan iyo carruurta halkan maxaynu ka yeetana inaga khusaysa, taasi lama khusayseen.
Yanoo ku hadlayo qoyska uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Axmed Aadan, waxaan doonayaa inaan idinkaga mahad celiyo sida qiimaha leh aad u xusteen walaalkeen qaaliga, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Aadan. Marka waxaan annagoo aad iyo aad baa sida noo taabateen, sidii loo aasay. Really qoyska aad iyo aad ayay u dareemeen inuu nin qiimo leh ka tegey mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda Cabdiraxmaan Axmed Aadan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kitaabkiisa gacanta midigta in Ilaahay ka siiyo.
Cabdiraxmaan Axmed Aadan waxa uu ahaa da'diisa 58 jir. Waxa uu ifka kaga tegey afar gabdhood iyo laba wiil. Dadkii goobta isugu yimi ayaa isugu jiray dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool dalka Maraykanka, haddii ahaan lahaayeen dad aan Soomaali ahayn iyo dad Maraykana. Waxaana halkaa ku xuseen Cabdiraxmaan inuu ahaa nin geesiya, waxa ayna qireen inuu ahaa nin bulshada baahi weyn ay u qabtay xilligii ay dadka qaxootiga ku soo badanayeen dalkan Maraykanka. Caawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.
Kulan tacsi iyo baroordiiq isugu jiray oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Khaatumo ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ay ugu tacsiyeynayeen eheladii uu ka geeriyooday marxuum Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe ayaa waxaa lagu qabtay xerada qaxootiga ee Xagardheer. Waxaa wariyaheena Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Africa oo inooga soo diray warkan halkaasi.
Nin bil Rabadaan isagoo sooma dhintay, masaajid isagoo markaa ka soo baxay dhintay, qaari ah oo Qur-aanka yaqaanay, ictikaaf ku jira.
Iyadoo dhowaan uu ku geeriyooday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, Allah u naxariistee Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe oo ka mid ahaa garaadada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya, ayaa kadib geeridiisii waxaa aad u soo badanaya bulshaweynta Soomaaliyeed ee ka tacsiyeynaysa geeridii ku timid Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka Khaatumo ee dhacda waqooyiga dalka Soomaaliya ee ku sugan xeryaha Dhadhaab ayaa waxa ay qabteen kulan isugu jira tacsiyeen iyo baroordiiq oo ay ugu talagaleen Allaha u naxariistay Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe geeridii naxdinta lahayd ee ku timid. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galeen odayaal, culimo udiin, haween iyo dhallinyaro, iyadoona ugu horreyntii halkaasi laga soo jeediyey taariikh nololeedka Allaha u naxariistay Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Gabagabadii kulanka baroordiiqa ah ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadleen qaar ka mid ah marti sharaftii kulankaasi goobjoogga ka ahayd.
Allaha raxmaanka saasaan ka rajaynaynaa beddelkiisa oo khayr qaba in Ilaahayna siiyo, kii noo bedeli lahaa oo uu isu kaana soo jiidayaa aana kala fogeeyeen in Ilaahay noo keeno. Isagana jannata firdowsa Allaha siiyo. Ummadda reer Khaatumo, isimada, waxaan u rajaynayaa inay noqdaan Garaad Cabdulaahi Garaad Soofo oo kale, inay dadka isu soo jiidaan, in diinta Alla ku hanuuniyo, insha Allah bilmillaahi kariin. Geeri naxdin leh oo culus oo aad noogu weyn baa maaragtay nagu soo hoyatay. Insha Allah bilmillaahi kariin, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa beddelkiisii oo khayr qaba, insha Allah bilmillaahi.
Magacay waa Cabdiraxmaan Xasan Cali Shaafici Tariixi. Garaadku Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe, janiya raxmaa Allaha siiyo, waxa uu dhashay horraantii sodomeeyadii 1930kii. Waxa uu ku dhashay dabcan sida aaggaa gobolka Cayn ee ka mid a gobollada SSC Khaatumo. Garaadku wuxuu ahaa nin dhallinyaro khayr badan. Xilligaa uu dhashay waxa uu soo gudbay, sida Soomaalida caadada u ah, inuu Qur-aanka Kariimka barto. Gobollada koonfurta ayuuna u soo gudbay, Ilaahay subxana wa tacaala u qadaray. Garaadku wuxuu ka bartay Qur-aanka Kariimka iyo funuunta kale ee diiniga ah. Garaadku meelaha uu Qur-aanka ka bartay waxaa ka mid ah deegaanada Baardheere, Saakow iyo Muqdisho inta u dhaxaysa 1952kii ilaa 60kii. Garaadka kuma koobnayn oo keliya garaad ahaan, wuxuu ahaa macallin Qur-aan, wuxuu ahaa sheekh ka dhiga culumta funuunta diiniga ah masaajidka. Garaadka waxaa loo doortay darajada garaadnimo 1983dii. Sidaan horeba u sheegay, garaadku garaadnimo kuma koobnayn, nin sheekha, aabbe ciyaal dhalay, oday odayaasha Soomaaliyeed ka mid a, isim qaaliyo isimada Soomaaliyeed ka mid a, sheekh shuyuukhda Soomaaliyeed ka mid a, caalim culimmada Soomaaliyeed ka mid ah. Janno iyo raxmo Allah siiyo. Garaadku wuxuu ifkaga tegey laba xaas iyo sagaal carruura, sida ay nagu soo gaadhay muxuu ahaayey taarikh nololeedku.
Cabdulaahi Garaad Soofe geeridii aad u naxdinta badnayd shalay markay bisha Rabadaan ee barakaysan ahayd 21-ka, bishan kale ee milaadigana ay ahayd 19-ka, geeridii uu ku geeriyooday gobol ka mida gobollada Khaatumo.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Kooxaha kubadda cagta ee magaalada Xingalool ayaa waxaa loo qabtay wareegii labaad ee tartanka kubadda cagta ee bisha Ramadaan ka soconaya magaalada Xingalool. Wariyaheena Maxamed Saalax ayaa magaaladaasi warbixintaasi inooga soo diray.
Kooxaha kubadda cagta ee magaalada Xingalool ayaa u gudbay wareegga labaad ee koobka kubadda cagta ee Rabadaanka, kaasi oo bilowgii bisha barakaysan ee Rabadaan loo furay kooxaha kubadda cagta ee magaalada tani Xingalool. Garoonka Carabaha oo ay ciyaaraha koobkani ka soconayeen ayaa lagu qabtay munaasabadda wareegga labaad ee koobka, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada, bahda baloonida iyo dadweyne aad u fara badan. Cabdiraxmaan Rumaaniyo oo ah guddoomiyaha koobkaasi iyo Liibaan Cabdulqaadir oo ka tirsan guddida koobka ayaa si wada jir ah ula hadlay bahda warka fidisa.
Ka furmay garoonka Carabaha loo yaqaano oo duleedka degmada Xingalool ku yaala. Wanaagsan baa socota. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay noogu soo dhammaato guul. Kooxdii koobka mutaysatana, annagoo ah guddida qabanqaabada koobka, waxaan u guddoonsiinaynaa si aad iyo aad u sharaf badan.
Wareegiisii labaad, annagoo aad ugu mahadinaynaa isboortigii faraha badnaa ee sida sharafta badan ee quruxda badan uga soo qayb galay koobkan, iyagoo si sharaf badan uga qayb qaatay ciyaartiisa.
Dhanka kale, maayarka magaalada Xingalool Yuusuf Faarax Siciid iyo weliba taliyo ku-xigeenka booliiska Xasan Maxamed Xasan oo iyana madasha dhankooda ka hadlay ayaa baaq u jeediyey xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxayna ka dalbadeen inay dhalinta garoon dhidhisto, islamarkaasna ka taageerto baahi kastoo isboorti.
In garoonkaas uu ahaado mid si fiican u dhisma oo ay iskugu timaado bulshada ummadda Puntland.
Haddii ay amni tahay, haddii ay tahay ciyaartooyda, haddii ay shacabka tahay, mar jawi wanaagsan buu kusoo dhammaaday. Waxaan kusoo dhammaynayaa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Intaasi kadib ayaa waxaa bilaabatay ciyaarta furitaanka wareegga labaad ee koobka Rabadaanka oo u dhexaysay kooxda Samawada iyo kooxda Waaberi, waxayna ciyaartooda ismarwaa kadib ku soo idlaatay barbardhac. Waa kuwan kabtanada Samawada iyo Waaberi oo dareenkooda cabiraya.
Wareegga labaad baa noo bilowday hadda, rajo fiican baan rabnaa ka gaarno hadda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay koobka ka socda degmada Xingalool, aniga oo u ciyaaraya naadiga Waaberi. Waxaan rajaynayaa wareeggii labaad baanu ku jirnaa hadda inaanu insha Allahu tacaala koobka qaadayno, ciyaartuna si wanaagsan bay u socota.
Si kastaba ha ahaatee, koobka Rabadaanka oo bilowgii bisha barakaysan ee Rabadaan loo furay kooxaha kubadda cagta ee magaalada tani Xingalool ayaa la filayaa in lasoo afmeero dhammaadka bisha barakaysan ee Rabadaan. Maxamed Saalax, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Qaar ka mid a jaaliidaha Soomaaliyeed ayaa waxaa deeq lacageed ay gaarsiiyeen hooyo Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xanuunsanaysay Buuhoodle. Waa kan mar kale waryaheena Cali Dhagjar oo warbixintan inoo faahfaahiya.
Qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka dibaddiisa ayaa deeqa lacageed iska soo ururiyeen waxay soo gaadhsiiyeen hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hooyo Canab Maxamuud Aadan, horena looga baahiyey dhowr jeer telefishinkan caalamiga ee Somali Channel. Hooyadan ayaa xanuun waxa uu kaga dhacay faraha hore ee lugaha, xanuunkaas oo saameyn ku yeeshay mid ka mida lugaheeda, islamarkaana haatan loo baahan yahay in dhakhtar dibadeed loo qaado. Deeqdan lacageed ayaa meelihii laga soo diray waxaa ka warbixiyey Sheekh Cumar Suudaani oo ka mid a cilmowdiinka gobolka Cayn, waxaana sheikh u duceeyey cid walba oo soo taageertay hooyadan Soomaaliyeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaanu mar saddexaad iyo mar afraadba kusoo celinaynaa gabadhii muslimadda ahayd ee xanuunsanayd, islaantii xanuunsan muslimadda ahayd, Canab Maxamuud Aadan, oo weli dee meeshii jiifta ayaan dadka muslimiinta xusuusinaynaa. Ciddii wax ku darsatay, dad badan ayaa soo xilqaamay. Allah subxaana wa tacaala dadka waxaan u weydiinaynaa inuu camalkooda aqbalo bisha Ramadaan, acmaasha laban laabo Ilahay inuu camalkooda mid maqbuula ka yeelo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuwa naarta ku horanaya uu ku daro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay kala soo baxeen mid ka badan uu ugu bedelo, inuu ka yeelo Allah subxana wa taala kuwa kitaabkooda mugta uu ka siinayo, inuu wixiisana ay doonayaan oo janno weyn tahay uu guddoonsiiyo, inuu wixii xume ay ka baqayaan oo naartu weyn tahay Allah ka sarfiyo, ciddii cid ay ka bugto Ilaahay inuu xanuunka caafimaad ugu bedelo, ciddii hami iyo murugo kale ay shaqalaan hayso inuu shaqalaan hayso Ilaahay inuu ugu bedelo hamiga iyo murugada nashaad iyo farxad iyo iimaan ugu bedelo. Lacagta hadda loo soo diray hadda inta arrintana socotay waa $6,600. Dad ayaa yidhi hanyanala sheegin oo maaragtay magacooda qariyey, dad ayaa dad ka soo ururiyey. Hadda halkan Saado Yuusuf Faarax lacag oo Australia kasoo dirtay 540ah. Saado, lacagta amiyada hawga jeebkeeda ka bixiso ama muslimiinkana ka soo urur. Saado, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ciddii waxaad kaala qayb qaateen Allah ha barakeeyo, adigana Allah subxaana wa taala camalkaaga maqbuul ha ka yeelo. Gabadha ninka la yidhaha Maxamed Xaaji Dheglow oo reer Kuweyda Lacag 600 uu soo diray isagana Maxamed, Ilaahay ha ku barakeeyo, dembiga waalidka Allah ha dhaafo. Dadkaad ka soo ururisay ee ku aaminay, annagana adigana annaga aan nagu aamintay, iyagana Ilaahay ha barakeeyo. Inaan halka sheeg sheegno waxba ma sheeg, Ilaahay kama qarsoona. In tubduu sadaqaati fa nicimmaa hi wain tukfuuha oo tutuuha alfuqaraa fahuwa khayr lakum. Sadaqada haddii la muujiyo iyada ayay nimco lahaatay, laakiin waxaa ka sii nimco lahaaday wain tukfuuha, haddaad qeyrsan, wa tutuuha alfuqaraa, oo aad siisaan masaakiinta, fahuwa khayr lakum, taasaa sii khayr badan. Allah baa subxaana wa tacaala. Marka ciddii aad ka soo qaaday reer Kuweyda iyo adigaba Ilaahay idin barakeeyo, camalkiina Allah aqbalo. 600 waana gaarsiinay, waana taa lacagtii haddaan gabadha ku wareejinaynaa, maxaan ku idhahdaa, haysa. Waxaan leenahay Allah subxana wa taala cid walba uu garanaya waxay doonaysa khayrka Allah ha siiyo. Ciddii aan oo aanan magacaabin, Ilaahay wixiisanay doonaysa ha siiyo. Haddii aad bugtaan, Allah caafimaad ha idin siiyo. Haddii shaqalaan hayso, Ilaahay shaqa ha idin siiyo. Haddii murugan hayso, Ilahay idinka qaado. Haddii idinka xidhan, Ilaahay ha idiin soo daayo. Ilaahay khayrkii aad doonaysaan oo janna weynta ha idin siiyo. Wixii xunaad ka baqsan naar weynta Allah idinka xijaabo. Hada sala Allah wasalam wabaarak ala.
Waa Cali Cismaan Ismacaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Ururka Somali Development Association ee fadhigiisu yahay waddanka Ingiriiska ayaa deeq mucaawino ah waxa ay gaarsiiyeen wiil yar oo ku xanuunsanaya tuulada Boodacade oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaa warkan inoo soo diray wariyaha magaalada Ceerigaabo, Yuusuf Cabdi Xasan.
Ururka Somali Development Association ee fadhigiisu yahay wadanka Ingiriiska ayaa deeq mucaawimo ah soo gaarsiiyey wiil yar oo ku xanuunsanaya tuulada Booda Cadde oo jahada koonfureed kaga beegan magaalada Ceeri Gaabo. Wiilka yar ee xanuunsanaya ayaa kasoo jeeda qoys danyar ah oo aan awoodin inay geeyaan dhakhtar ilmahooda. Ayaa ururkan wuxuu soo gaarsiiyey deeqdan lacagta ah aabbaha dhalay wiilka yar ee muddada 7da sannadood la ildaraa xanuunkaasi. Ugu horrayntiina waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo meesha ay ka keeneen Xuseen Ibraahim Ducaale oo ah wakiilka guud ee ururka soo gaarsiiyey ilmahan yar deeqdaasi.
Xuseen Ibraahim Ducaale ah oo inankaa yar sawirkiisa hore u arkay kana qayb qaatay mashruuc lacag loogu ururinayo si loogu daaweeyo, inaan maanta Ilaahay ugula kulmiyey ilmaha yar magaaladuu ku sugnaa oon arko dhibaatada haysata. Runtii ilmaha yar waa ilmo dhibaataysan. Dee waad garan kartaa qof weliba wiil ilmaha ka haysta oo xanuunka intaa leeg uu ku yaallo, waad garan karaysaan. Qofna ma jecla ilmo uu dhalay inuu xanuun noocaasa ku arko, laakiin waa imtixaan adduunya, adduunyada daaru imtixaan ah. Marka waxaan isku daynay inaan xoogaa dhaqaalaha u ururino oo dadka Soomaaliyeed aan ugu ururino muxsiniinta ah. Ilaahay waa nagu guuleeyey, lacag ila $4,000 ah ayay dadkii la baxeen. Lacagtii ay la baxeen ee ammaanada ahayd ee waalidkii iyo ilmihii wax loogu qabanayay ayaan maanta rabnaa inaan ku wareejino. Waxaan aragnaa baahida meesha taalla iyo waxaan maanta usoo gudbinayno inaysan sinaba isu lahayn. Ilmahan yar wuxuu u baahan yahay qalliin bannaanka loogu qaado oo wax looga soo qabto. Qofka marka la yidhahdo waa la qaadayaa oo bannaankaa la geynayaa ama Malaysia la geynayaa ama meel lamid ah, waad garan kartaan kharash 4,000 iyo wax u dhow inaysan ku baxayn. Intani waa horumaris dadkii muxsiniinta ee hore wax ula soo baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka aqbalo oo ka khayr iyo abaalmarin ka siiyaan ka rajaynaynaa. Culays iyo kurbo ilmaha yar iyo waalidkiisa ayay ka qaadeen. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam waa isagii xadiid saxiixa ku yidhi: "Man faraja can muslimin kurbatan farajahu Allahu kurbata yowma alqiyaama." Qofkii muslina kurbad iyo xanuun saaran ka qaada, Ilaahay waa ka qaadaa adduun iyo aakhiro. Marka ilmaha yar waa ilmo yar oo dhibaataysan. Waxaan idinka codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaaban ba idinku sheegaynaa, intii aad la soo baxdeen Ilaahay idin kalo. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa laydinka fadhiyaa oo laydinka codsanayaa in ilmaha yar daawadiisii wixii dhammaystiri lahaa aad la soo baxdaan. Annagana ammaanadii aad noo soo dhiibteen oo maanta gacanteenna aan ku hayno oo Ilaahayna waafajiyey in aan la soo gaarno ilmihii yaraa iyo waalidkii, ayaan doonayaa hortiina inaan insha Allahu tacaala waalidkii dhalay Maxamuud Cartan oo inanka aabihiia 4,000 oo lacag.
Sidoo kale Maxamuud Cartan oo ah aabbaha dhalay ilmahan xanuunsanaya ayaa uga mahadnaqay ururkan deeqda ay soo gaadhsiiyeen, ummadda muslimka ahna ka codsaday inay ka soo taageeraan ilmahan yare uu waayey hanti uu ku geeyo dhakhtar lagu daaweeyo.
La soo baxayna khayr baan u rajaynayaa, meeshay ka soo saareenna xasanaadka miisaanka Ilaahay ha u geliyo.
Islaamka adduunka daafihiisa ku noola waxaan ka codsanayaa ilmaha yaraa aragtaan ee xanuunsan, 7 sano xanuunsanaa, awooddii aan meel ugu qaadi lahaa dheerna oo waayey. Islaamka waxaanu ka codsanaynaa inankaa yar dhakhtar dabadeed wixii loogu dhigi lahaa, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, lagu soo caawiyo oo nala ku caawiyo aanu ka codsanaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa isna halkaa ka warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay wiilkan yari wakiilka u jooga gobolka Sanaag ururkan Somali Development Association, Kayse Cabdi Cali.
Dadkii bixiyey ee lacagtaa ilmaha yaree dhiban ugu deeqayna waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Kuwa daawan doonana waxaanu leenahay, waxaanu walaalayaal idinka codsanaynaa inaad ilmaha yar ee dhiban ee dhibaatadu ka muuqato inaad sida aan uga damqanayno uga damqataan, wixii aad u awoodaanna aada u soo gudbisaan, waayo xaaladiisu xaalad waa ilmo yar oo madaxa laga helay oo dhibaatooyin badan haystaan oo qalina lagu sameeyey, tuubooyin baa ku wada jira, waddanka gudihiisa waxba waa lagaga qaban kari waayey. Faamilka uu ka soo jeeda waa faamil runtii iska danyar ah. Waxa weeye marka duruufo badan baa faamilka ku habsaday. Islaamkuna inuu wixii isku dhaamo isku kordhiyo diinteenna islaamka ay nafaraysa.
Si kastaba haatee, xaaladda caafimaad ee wiilkan ayaa ah mid aada u liidata oo aan waxba dalka lagaga qaban karin. Haddaba qof kasta oo jecel inuu soo caawiyo ama uu ka qayb qaato waxa ugu soo hagaajin karaa ururka Somali Development Association fadhigiisu yahay Ingiriiska ama xafiiska Somali Channel ee gobolka Sanaag. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Guud ahaana daawadayaasha qiimiga qadarintii naga mudan, warkii oo aad kala socoteen Somali Channel xilligan waa inaga intaa. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabduqaadir Koronto idin leh sidaa ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.